Dhibaatada faragelinta qaawan ee Itoobiya ay dalka Soomaaliya hadda ay ka wado runtii waa wax shacabka Soomaaliyeed ee daafaha adduunka jooga ay ka xun yihiin, waana cadow soo jireen ah oo Soomaaliya 600 sannadood ku howlanay tayada iyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeedba ka xumay kana soo horjeedo. Cadowga koowaad ee wadamada deriska aan nahay waa cadowga ugu xun ee soo jireenka Itoobiya. Runtiina waxa waaye saacad walba iyo daqiiqad walba waxaan ka sugnaaba waa dagaal iyo foolxumo. Ma jecla, umana taagna, umana samaysna taliskaas macagaga ah ee macnaha nafilcaariga ah ee nacash ka saarna Itoobiya. Annaga mar walba colaa soo jireen ayaa nagala dhexaysay had iyo jeerna. Annagu gabar haddayna naga harinne waan u taagannahay difaaca midnimada madax bannaanida Soomaaliya. Waa muqadis. Qof alla qofkii isku dayo inuu macnaha jiritaanka Soomaaliya iyo tallaabooyinka cadcad ay qaadayso ka xunne, annaga waan kasoo horjeednaa haddaan nahay midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurba joogta. Hil iyo hoobna waxaa la garab taaganahay dowladeenna iyo nidaamka haykalnimo ee dowladda socdaan taageerayna.
Waayahay, Qaali Beerlula, dowladda Soomaaliya go-aano ayay ka qaadatay markii ay soo baxday heshiis beenaadka Addis Ababa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku dhex maray. See u aragtaan go-aanada dowladda Soomaaliya ay uga hortagtay ee diblomaasiyeed rabitaanka Abiy Axmed iyo Soomaaliya madax banaanideeda inuu u gafo?
Runtii waa soo dhaweynaynaa qaraarka ay dowladdeena federaalka ay ka qaadatay, caalamka adduunkana ay hor dhigtay qaraaro cadcad oo runtii midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, inay Soomaaliya qaran madax bannaan ay tahay, baddeeda iyo barigeedana aan lagu soo xadgudbi karin. Aad baan u taageersannahay go'aamada ay dowladda ay qaadayso iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Aad iyo aad baan ugu gacan siinaynaa haddaan nahay Soomaali diaspora. Annaga dalkeenna aqoon iyo xoog iyo xoolana waa la garab taagannahay. Siyaasadda ay dowladda ku hogaaminaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana u hordhigaysa gardaradan qaawan ee macagagan keligiis taliyaha ah oo wado, waan cambaaraynaynaa. Tallaabo kasta ay dowladdu ay qaadana waa taageeraynaa. Waxaan u taagannahay dalkeenna, waxaan u taagannahay diinteenna, waxaan u taagannahay calankeenna, waxaan u taagannahay madax bannaanida dimuqraasiyadda ay Soomaaliya ku tallaabsatay. Aad baan u taageeraynaa qararada ay kasoo wayaan caalamka, beesha caalamkana ay garwaaqsatay Soomaaliya waxay ku dagaalamayso wax xaq ah oo sax inay tahay. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, dadka dariska aan la nahay kuma xadgudubno. Annagu waxa waaye dad waxaan nahay darisnimada ku fiican, dowlad kasta ee dalka timaadane ku hogaamisa shacabkeeda daris wanaag iyo waxwada qabsi. Sidaa darteed annaga cadow 600 sano, 700 sano dalkeenna ka xun, horumar kastoon gaarno, tallaabo kastoon gaarno, annaga weliganba Soomaaliya waa la yaqaanaa. Soomaaliya, Soomaaliya baa iskale aarka Afrikaan ahayn. Haddana waan jiraynaa, waana joogaynaa. Qaraarka ay dowladdu meel walba beesha caalamka ee hordhigta kusoo guulaysatana, Soomaali diaspora haddaan nahay, midowga jaaridaha Soomaaliya haddaan nahay, waa taageeraynaa, xoogaan ku bixinaynaa, xoolaan ku bixinaynaa, aqoonaan ku bixinaynaa. Runtiina wadamada aan joogno annagu xor baan nahay, codkeenna wuu shaqeeyaa. Meel walba ay dowladda tallaabo ka qaadana annagaan 10 jibaaran ka qaadaynaa. Aad baan ugu faraxsanay, ha guulaysatana dowladdeena.
Abiy Axmed dhowr mar wuxuu ku celceliyey madax kala duwan oo caalamkana u soo maray in wadahadal lagala yeesho rabitaankiisa badda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu la fariisto. See u aragtaan in madaxweynuhu go-aankaas uu qaadan waayo, diido, kana hor yimaado, marnaba inuusan kala fariisan Abiy Axmed, wax wadahadalana aysan aan laga gelin qadiyadda badda Soomaaliya ee Itoobiya?
Aad baan ugu faraxsannahay waxyaabaha aan annaga contributionka aan ku bixinayno oo aan ku faraxsannahay oo niyad wanaagana qalbigeenna iyo damiirkeennaba oo horay u socodsiinaysa. Waxyaabahaas la taaban karaan ka mid ah inuu madaxweynaheenna baddeenna oo gorgortan ka geli waayo, waa ku ammaanaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda meel walba oo taga, Axmed Macalin Fiqi, waxaan ku boorinayaa qaraarada cadcad oo diidan yahay in uu wada hadal ka galo oo la fariisto. Waxyaabahaas waa waxaan annaga Soomaali diaspora haddaan aan ku howlgalayno, waana ku ammaanaynaa kartidaasna, waa ku ammaanaynaa inayna la fariisanayna, waa support garaynaynaa, sababtoo ah waxa waaye dalkeenna badeennanu iib maaha, dhulkeennana boob maaha. Haddii lala fadhiisto waxay masaabixaysaa in macnaha la wada leeyahay.
Aad baan u hambalyaynaynaa, aad baan u taageeraynaa fikradda furan ee suuban oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha xifdiye, iyo wasiirka arrimaha dibadda tallaabooyinkii guulaha ee caalamka ka soo hoyeen aad baan u taageersannahay. Annagana Soomaali diaspora haddaan nahay, ballan Ilaahay waxaan ku qaadna dalkeenna horena waa u difaacaynay, haddana difaaca inaan 10 jibaarno, xoog iyo xoolo iyo fikradba aan ku bixinno. Waxaa suuro gelinayso go'aamada sharafta badan ee dowladdeena ka soo hoyday beesha caalamka inay diidaan inay Itoobiya la fadhiistaan, inay gorgortan la galaan. Aad baan u soo dhawaynaynaa hawshana, sidaas inay ku socoto ayaan annagana ku howlgeli karnaa.
Waayahay, dhowr mar dowladda Turkiga ayaa isku dayday inay garwadeen ka noqoto xal si loo gaaro, balse Itoobiya iyo hogaamiye Abiy Axmed waxay ku dhabar adeegayaan in arinta si kale oo wadahadal ah lagu xaliyo ee aan maaragtay diidmadaasi Soomaaliya ay diideyso xal kale ay u raadiso. Marka maxay xalku noqon doonaa haddii labada go'aan Abiy Axmedna heshiiskii uusan ka laabanin, Soomaaliyana diidmadeeda ay ku sii taagnaato? Maxuu xalku noqonayaa ay idinla tahay idinka?
Annagu haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliyeed ama midowga jaaliyadaha Soomaaliyeed haddaan nahay, xalka wuxuu ku jiraa in ay macnaha Itoobiya aan lala fariisanin. Xalkana wuxuu yahay Itoobiya waxay ku socoto waa bab, Itoobiya waxay ku socoto waa gardarro, Itoobiya waxay ku socotaa waxa waaye dhul ayna lahayn inay dhul ka dhigato. Waxa mar walba shaqaynayo mabaadi'da ay xambaarsan tahay dowladda federaalka: dhul dhul ninkiisa u hara, dal ninkiisaa dhisto. Inay macnaha la wada difaaco aragtida maanta socoto ayaan soo dhawaynaynaa. Xalkana wuxuu ku soo gabagaboobayaa Itoobiya oo meel walbana dagaal gudaheeda uga furan yahay, gardarro caddaana ku socoto, ayadaa natiija la'aan ku dhammaanayso. Dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna gacmaha is haystaan, guushana gobonimo doonka annagaa iskale Itoobiya u imaanaysaa.
Waaya, Abiy Axmed horey wuxuu u qaatay biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Maxay ku soo beegi karaa ayay idinla tahay xilligan in asaga oo gudaha dagaal ka haysto oo qowmiyadihii Itoobiya ay ku kacsan yihiin arrintan uu ku dhaqaaqo oo Soomaaliya biyaheeda iyo qeybo kamida baddeeda uu yiraahdo dalka ayaan waxaan kala gelay Soomaaliya heshiis badda Soomaaliya si aan dekado uga samaysano? Maxaa xilligan ku soo beegayaad is leedahay qowmiyadihii Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromada intaba iyaga oo dagaal gudaha uu haysto inuu Soomaaliya soo hunguriyeeyo?
Runtii waxa waaye waa arrin aad looga xumaado. Runtii biladda Nobel Prize-ka uu haysto waxa waaye runtii annaga waa ka howlgalnay, dalkiisiyana warqado badan baan Soomaali diaspora haddaan nahay aan u qornay. Nin u qalmana maaha, nintiisa daryeelaan tu kala daryeela. Asiga afarta koona dagaal uga furan yahay macagagan keligiis taliyaha ah ee taliska nuguloo nafla caariga ah ee nacashka saaran ee macnaha waalan oo aanan siyaasadna aqoonin, dal si loola xaajoodana aan aqoonin, oo dhul oosan lahayna u xaqaltaagayo. Runtii waxa waaye Nobel Prize in la siiyo uma qalmo. Waa dilaa, waa madderman waaye, dilaa xun oo waxa waaye aanan mastration iyo dowladnimo iyo nidaam aan wax ka aqoonin waaye. Sidaa darteed annaga dowladdii siisay runtii warqado badan baan u qornay. Xor baana nahay, diasporaan nahay, annagu codkeennana meel walbuu ka shaqeeyaa. In taasna laga soo qaado ma u qalmo. Waxaa la siiyaa nin liader ah oo dalka iyo dadka iyo dariska daris wadaagga yaqaano ayaa Nobel Prize qaato. Ma u qalmo, waana laga soo celinayaa. Ninkaana asaga afarta koona dagaal uga socdaa. Kaligiis taliyaha nafilcaariga ah ee nacashka saaranne wuxu uu ka taliyo keliya waa Ardisababo. Ardisababana afkaa loo saaran yahay. Marka wuxuu rabaa shacabka Itoobiya inuu ku soo jeediyo oo ku maaweeliyo bad baan idiin raadinaya. Baddana shacab Soomaaliyeed baa iskale, Soomaali Soomaali baa iskale. Biladan uu haystane runtii waa laga soo celinaya. Nin u qalma maaha, waa dilaa, waa maader, waa maad, waa nin xun. Annagana shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay aad iyo aad ayaan waxaan u taagannahay sida looga soo celin lahaa biladaas. Runtiina wuu cambaaraysan yahay, waa tuko cambaar leh. Soomaalidana waxaan leeyahay qabiil qabiilka iyo intaad iska daysaan Dalku iyo dadkuba difaac bay u baahan yihiin. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaano. Soomaali Soomaali baa iskale. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab dun iyo duluc leh, dalkooda iyo dadkoodana difaaci kara. Runtii annaga aabbayaasheen iyo awooyaasheenna taariikhdana dhex taalla Etoobiya annaga waxa waaye aad baan noolagu sheegay, xoogaalna waanu nahay. Soomaaliya gabar hadday ka harin xataa, Soomaaliya waxa waaye dalkeedii dadkeeda way difaaci kartaa. For example aan ku siinaya, Soomaaliya dagaal looma tilmaamo. Soomaaliya waa dad geesiyaala, waa dad dalkooda iyo dadkooda iyo macnaha midnimadooda iyo madax banaanidooda difaaci kara. Runtiina qaran ma noqonin haddaanan ahaan lahayn annaga dad geesiyaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkooda iyo qarannimadooda jecel. Haddaan ahaan lahayn, Etoobiya hal daqiiqo ay Soomaaliya inay liqdo ayaa go'aankeeda u yahay. Laakiin annaga Soomaali diaspora haddaan nahay, keliya 4 milyan, 5 milyan aan dibadaha ku noolnahay. Haddii loo baahdo dalka dagaal inuu galo, waxa waaye madaxweynaha jamhuuriyadda codadkiisii waxaa ka mid ahaa qalinka qoriga dhiga, qalinka qaata. Maanta qalinkaan dhigayna, qorigaan qaadanaynaa, waa difaaci naqaanaa. Etoobiya injirayna annaga Soomaaliya hal taako annaga leh ma soo damaaci karto. Kaligiis taliyaha naflacaariga nacash ka saaran ee niyadjabka anay waxa waaye asoo qofka hadduu asoo jiifo uu riyoodo, it's no problem, laakiin asoo taagan buu dream ku jiraa. Dreamkaasna asaga le meel xun kula dhacayo. Soomaaliyana dalkeeda iyo dadkeeda way difaaci kartaa. Annaga qalbigeena iyo niyaddeena kuma jirto Etoobiya oo dowlad intaas soo jirtay ah oo intaas na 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 na. Annaga Etoobiya mar walba waana ka adagnahay, xaqaana dagaalamaayo, annagaanan qabsanayna iska dhaafi iyada intayna qabsanayd annagaa qabsanayna. Soomaaliyadana aad baan ugu niyad wanaagsanahay, dad liidara oo geesiyaal inay yihiin. Dowladdeennana aad baan ugu mahad celinayaa liidarada hogaanka wanaagsan oo suubanay nagu hogaaminaan. Shacabka haddaan nahayna waa garab taagan.
Waxaa lagu siyaasadeynayaa madaxda dowladda Soomaaliya go'aanada cadcad ee ay ka qaadatay damaca dowladda Itoobiya. See u aragtaan idinku in xataa hadda ay xaaladdu marayso in wasiiradii ka shaqeynaya xagga diblomaasiyadda in badda lagu difaaco qadiyadeeda taagan in qaarkood mooshinno laga keeno baarlamaanka oo kuraastoodii looga dejiyo Itoobiya damaceeda si loo hirgeliyo?
Aad baan arrinkaas uga xunnahay, shirar badanna waa ka galnay. Runtii xildhibaanada golaha shacabka oo sharci dejiyaha ah, matalaada shacabka Soomaaliyeed haysto, inay maanta dalka difaaciisa iyo qarannimadiisa ay ku siyaasadeeyaan, siyaabo kale ay u isticmaalaan, shame ayuu aan leenahay. Aad baan uga xunnahay, sababtoo ah xildhibaan dalkiisa iyo dadkiisa iyo qarannimadiisa iyo madax banaanida Soomaalinimadiisa kitaabka jaamaca qur-aanka gacanta u saaray inuu maanta siyaasad ku difaaca Etoobiya. Mar labaad waxaan leeyahay shame ayuu aan leeyahay, nama matala xildhibaanka noocaasa. Golaha shacbiga ee labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka labadaba, waxaan ku boorinaynaa annagoo ah guddoomiyaasha midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurba joogta annagoo ah, ama guddoomiyaasha dalalka aan joogno, sida aniga waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna loo magacaabay maxay ahayd guddoomiyaha midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurba joogta. Dhammaanteenna annaga Soomaali diaspora isku duuban waxaan leenahay afar ama shan oo daily food ama bariis calooshooda ku filan qadiyadda dhan iyo difaaca qaranka maanta ku bedelanayso Etoobiya gadaal inay ka soo riixdo. Waxaan ugu baaqaynaa labada aqal ee baarlamaanka: waxaad tihiin sharciya dejiyihii ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin badbaadiyaashii oo intaasoo batalaysaa tihiin. Guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waxaan leeyahay iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, waxaan nii leeyahay shacabka badbaadiya. Afartaas caadqaatayaasha ane waxa waaye saanada ay xambaarsan yihiin ha laga qaado. Annagana Soomaali diaspora haddaan naha waan cambaaraynaynaa, namana matalaan. Wasiirkeenna arrimaha dibadda oo runtii rugcadaa siyaasadeeda Axmed Macalin Fiqi, annagu Soomaali diaspora haddaan nahay qaraarada uu caalamka ka keenayo waa taageersannahay, wasiirkeennana waa garab istaagaynaa. Wasiirkeenna wax alla wuxuu caalamka uu gul u ka keenana waa ka dabaaldegaynaa, waa taageeraynaa. Haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo xukuumaddiisa ayna dhahaana Soomaali diaspora qalinka dhiga, qoriga qaata, wallaahi diyaaradaan isku soo guraynaa, wiil iyo gabarna ku kala hari mayno. Difaaca qarannimee maanta socdo aad baanan u cambaaraynayaa. Baarlamaanka afarta xune caadaqaataha ee ku jirta waxaa ka badan dadka xildhibaanada ee qaranka iyo dalka iyo dadka u taagan.
Dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo hogaanadooda maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii ayadana laba baaqaan rabaa inaan ka jeediyo. Hal baaqna aan u diro dowladdeena federaalka hogaamiyaha u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hal baaqna waxaan rabaa inaan u diro maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada oo xibinta ka ah dowladda dhexe. Runtii horta maamul goboleedyada sideedaba waxaan ugu baaqayaa in ayna macnaha wada shaqayn buuxda ay la yeeshaan, gacmahana ay qabsadaan dowladooda. Waa inay dalka iyo dalka difaacaan. Shalay annaga federaal ma ahayn. Federaal waxa loo qaatay waxay ahayd in macnaha adeega aas-aasiga arrimaha bulshada ee dowladnimo, haykalka dowladnimo in la daaddejiyo oo hoos loo dejiyo sida u gaaro iyo shacabka Soomaaliyeed. Ujeeddada iimka intaasoo ahaa, laakiin ma ahayn inay maamul goboleedyada dhexdooda jid loo soo maro qarannimada iyo madax bannaanida iyo isku tiirsanaanta shacabka Soomaaliyeed ma aha. Waxaan leeyahay maamulada dalka ka jiro, waxaan leeyahay shanta maamulba waa inaad la timaadaan fikrad suuban oo saliima, difaaca qarankan aad ka qayb qaadataan. Ninkii maamul goboleed ah oo madaxweyne ka ah oo runtii maamulkiisa laga dhex helo inuu Itoobiya gacan saar la leeyahay, in jiritaanka Soomaaliyeed baaba'eeda iyo boobkeeda loo soo maranay, ninkaasna maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Annagana raalli kama noqon doono. Meel walbo caalamka aan ku sugannahayna maamul goboleedyada way wada joogaan, laakiin mowqafkeenna waa hal, in macnaha dalkeenna difaaciisa iyo qarannimadiisa loo istaago. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada dalka ka jiro waa in xibin waxaad ka tihiin dowladda dhexe, waa inaad dowladda la shaqaysaan. Qof alla qofkii ku jiro macnaha oo systemka maanta dowladda dhaliilsan, gacmo geljiro hoosaa loo dhaqaa. Adikoona miidiyaha waxba isku marsiinin, imaada miiska wada hadalka, fariista. Dalku waxa waaye mucaarad iyo maxaafad wuu yeelan karaa, laakiin ma aha mucaarad inuu wax dumiye raba ama difaaca qaranka inuuna ka qayb qaadan rabo. Kaas waxa waaye mucaarad lama dhihi karo. Midda labaadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana waxaan usoo jeedinaynaa, waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, waxa waaye dalku difaac buu u baahan yahay, Soomaaliya wada jirta ayaana u baahannahay. Maamul kasta oo runtii oo dalka ka jiro waa in macnaha aad u dhimrisaa, waa in si kasta ood ku raadi karto nidaam aad ku raadisaa. Runtii mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay ninkii ku yidhaaho dad xuma, ninkii ku yidhaaho dad laabaa la yidhaahdaa. Hal qof oo Soomaaliya hadduu kaa maqan yahay meeshaas cadowgaa naga soo gelayo. Buuxi meelaha bannaan mudane madaxweyne. Waxaan kugu aqaanaa oday rugcaddaa inaad tahay, inaad aad tahay madaxweynaheena Soomaaliya oo nin education ah oo dulqaad badan, dulqaadkiisii laba jibaar. Maanta waxaa nagu hareeraysan cadow manaxo ah oo dal iyo dhul iyo bad iyo beri raadinayo. Marka waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, dadkaaga isku raadso, dadkaaga waxa waaye kii qaldan iyo kii saxsanba isku jiido. Midnimada Soomaaliyeedna waxay ku qurux badan tahay mudane madaxweyne. Baliis an baliis, anoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed UK Qaali Beerlulo, isla markaasna ah guddoomiyaha midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed qurba joogta, dhammaantood afkooda anoo ku hadlaayo, mudane madaxweyne, beeshinkan kugu naqiilay dalka kuwad. Runtii waxa waaye caqabadaa kaa hor imaanayo, caqabadahaasna waxaa la rabaa nin xilqaad iyo eedqaad, dalkaaga iyo dadkaaga isku wado, kaaga xun iyo kaaga fiican. Haddii kaaga xun aad ka tagto, cadow xun oo jaanis raadis ayaa dhabarka naga jebinayo. Intaasaana isagana leeyahay madaxweynaha.
Waayahay, Qaali Xasan Cadow, horey waxaad lagugu yaqaanay garab istaagga macawisleyda Soomaaliyeed iyo dadkii halganka kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo khawaarijta inaad garab iyo gaashaan u ahaydeen, islamarkaasna ku taageereyseen meelo badan oo dalka ah sidii looga xoreyn lahaa. Dagaalkii weli wuu socdaa, ayada laftirkeeda maxaad arintaasi dhammaystirkeeda idinkaga qorsho ah haddii aad tihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed ee isku tegay?
Wariye sare Sugaal, aad baan kaaga mahad celinaa mar kale. Runtii annagu waxa waaye kacdoonka shacabka ay khawaariijta manaxayaasha ah ee naf iyo nololdiidka ah ay ku qaadeen shacabka gobolka Hiiraan ee Macawisley, runtii aad iyo aadaana uu ammaanaya. Runtiina waxa waaye qayb qayb lama dhihi karo, xoog baan ku lahayn haddaan nahay Soomaali diaspora, qudba joogta haddaan nahay. Runtii shacabka reer Hiiraan markay arkeen cadowgan manaxaha ah ee naf inololdiidka ah ayay waxay go'aansadeen inay heeryadiisa gumaysigan madow ay iska dulqaadaan. Way isku tashteen, wada tashiyay sameeyeen. Hooyo hadday tahay, aabba hadduu yahay, wiil hadduu yahay, gabar hadday tahay, saqiir iyo kabiirbo, kacdoonkaas shacabkay ka qayb qaateen. Runtiina guulaha ay ka soo hoyeen wax lagu naalooday oo caalamkoo dhanne lagu ammaanay noqotay. Runtiina shacabka Soomaaliyeedne kalsooni buuxda ku abuurtay. Shalay nimankan manaxayaasha argagixisada ah ee naf iyo nolol diidka ah, shalay magacooda xataa lama sheegi karin. Waxaa lagu tilmaami jiray Arsenal, Chelsea, ciyaartooy caalamka ka ciyaarto, cabsi laga qabo. Maantane shacabka Soomaaliyeed waxaa u suuragalay inay sinjiyadooda iyo meeshii ka yimaadeen runtii ay caayaan, taasna magacooda ugu dhawaaqaan. Waa alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Awooddaas Ilaahay xaggiisa ka timid iyo guushaas ay shacabka reer Hiiraan ay keeneen aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxa waaye cadowgan argagixisada ane runtii in la iska celiyo in way dhammaadeen. Runtii shalay meeshay joogeen maanta waa gabaabsi, naflacaari waaye. Sida taliska nugulamiid jabka ee naflacaariga Etoobiya ay naflacaari yihiin. Shacabka reer Hiiraan kacdoonkoodii runtii horjoogayaashii oo dhigicabka ahay way wada dileen, guulo badanay ka soo hoyeen. Halgankaasna waxaa ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteedna waxa waaye shacabka reer Hiiraan guulaha ay ka soo hoyeen shacabka Soomaaliyeed dhamay saamays. Shacabkii Soomaaliyeed hadda waxay u guntadeen, howl baa loo wada guntaday, waxay u guntadeen inay argagixisadana gacan isaga qabtaan. Way socotaa, waa la dhammaystirayaa. Wax aa farakutiris ahoo meelo ku dhuumaalaysanayo ayaa aan argagixisada ka haray. Shalayna xooggaan ku bixinaynay, dhaqaalihii aan ku bixinaynay, fikraddii aan ku bixinaynay, furmaha dagaalka waan ka maqnaynoo goobtaasaana taagnaynoo qoryaana sidanin moogiye, gacan, maskax, talo intaba iyo xoolaba waa kaga midaysnayn. Sababtoo shacabka markuu kacdoon galane, hadduusan helin contribution, hadduuna dhaqaale helin, hadduusan dhiig joojin helin, dagaalkaasu ma taabageli karo. Runtii dagaalkaasu door xoogan ayaan ku lahayn. Haddana inta dhiman xooggeedii waa soo xorayna dalka. Shacabka reer Hiiraan hadda waa xor, meelo badan waa xor. Intaan xor ka ahayne ilaa iyo ay nafta gaba naga leedahay, waxa waaye xoolaan ku bixinaynaa, xoogaan ku bixinaynaa. Ilaahow rabbi raxmaanow katiinadaha noo xiran maan aan gadno. Waa ku dadaalaynaa. Madaxweynahana go'aankiisa hala dagaalgalo argaxisadan hala laayo asaa ku baaqay, waana la laayay, wuuna socdaa halgankii. Meelaha badan ee meelaha yaryarka ay hadda majority-ga gobolka Soomaaliya waa la xoreeyey, laakiin inta yarta ah ee ku harsanne waa laga saarayaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa dalka gudihiisa qaranjoogta joogto iyo qurba joogtaba iyo dowladaba inaan iskaashano oon Itoobiyana dalkeena ka difaacno labadan xun oo cadowga madow ee khawaariijta ee naf nolol diidka ani inaan daqiiqada isaga saarno. Shacabka Soomaaliyeedna shalay dagaalkii lagu qaaday argixisada door bay u noqotay, geesanimay ka qaadeen, cisay ka qaadeen, karaamay ka qaadeen. Annaga wax khatar nagu noqon karaba ma jiraan. Dadka Soomaaliya dul iyo duluc ay leeyihiin.
Waayahay, ugu dambeyn guddoomiyaha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurba joogta Qaali Xasan Cadow Beerlula, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aada nooga tegeyso adigoo soo koobaya?
Oo anigoo soo koobaya, fariinta niiga tagaayo waxay tahay, horta waxa waaye shacabka Soomaaliyeed meel walbay caalamka ay ka joogaan, ama qaranjoog ha ahaato ama qurbajoog ha ahaato, waxaan baaq dheer ugu dirayaa dalka iyo dadka wuxuu u baahan yahay badbaado qaran uu u baahan yahay. Waxaa la rabaa inaan gacmaha isqabsanno, inaan dowladdeena garab istaagno, in macnaha shalay sidii waxay taagan tahay SYL maanta way ka daran tahay, inaan xooggeenna iyo xoolaheenna iyo maskaxdeenna iyo aqoonteenna inaan kulmino oon gacmaha isqabsanno oon dalka difaacno, dhinacna aan khawaariijta naf iyo nolol diidka ah ee argagixisadana kasta yaroo nagu meelaha ku dhulmaalaysanayso inaan iska saarno. Runtii wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii wasiirka u yahay Wasiir Axmed Macali Faqay iyo waaxda jaaliyadaha Soomaaliyeed oo runtii Oo qurba joogta runtii oo hogaamiyaha u yahay Mudane Ibraahim Guure, runtii iyo howlwadanadiisa waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta, sida habsamida leh oo jaaliyadaha caalamka la isugu xiraayana aad baan uga mahad celinaya, sababtoo ah dalka difaaciisu waxa waaye qurba joog haddaan nahay waxa nagu hago oo runtii oo haddaba magacaabis soo sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxda qurba joogta iskaashiga caalamiga oo hogaamiye u yahay Ambassador Guure. Runtii lix xibnood ayay magacaabeen. Waxay magacaabeen lixda xibnood, waxay u magacaabeen jaaliyadaha caalamka ee boqol iyo dhowrka ah in laysku xiro sida difaaca iyo dalka iyo dadka ay uga qayb qaataan. Waxaa ka mid ah anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ah oo ay dowladda federaalka waaxda qurba joogta wasaaradda arrimaha dibadda ay ii magacowday guddoomiyaha midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo qurba joogta. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha jaaliyadda Kenya, Cabdiqaadir Cabdi Diini, oo loo magacaabay xiriirka midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo waaxda. Guddoomiyaha jaaliyadda Denmark, Abshir Xaaji Ciise, oo loo magacaabay afhayeenka midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo qurba joogta. Waxaa ka mida guddoomiyaha jaaliyadda Jaban oo runtii ayadan loo magacaabay Sucdi Cabdulaahi Maxamed, xoghaynta. Guddoomiyaha jaaliyadda Canada oo loo magacaabay Mahad, oo loo magacaabay xoghaynta maaliyadda. Guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha jaaliyadda Sweden, Cabaas, oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeen. Intaasba waxay door u tahay waaxdu markay aragtay iyo wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka ay arkeen baahida iyo difaaca loo qabo in dalka la badbaadiyo, in dalka xoog iyo xoolo la geliyo, ayay dowladda soo magacowday. Guddigaasna waa guddi tayo leh. Waxaan le hawsha aan wadno aan laba jibaarno.